Calaykum. Waa fiicnaaday.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisa aan u jeclaa meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeena waa kow waa bishaaro oo idin raba inaan idiinla wadaago, labo waa mahadcelin, saddex waa duco, afar waa cashiro aan ka baranay, shan waa tacsi. Laakiin intaan bilaabin waxaan rabaa inaan idiin sheegay siday wax u dhaceen insha Allah tacaala, leanna waxaa laga dad qaarkood inaysan ogin. Habeenkii Jimcada soo gelaysay ayaa faamilkayga waxay ka baxeen Hargeysa, waxay u socdeen Garowe, xaaskayga iyo caruurtayda. Gaariga ayaa la gadoomay. Alxamdulilah, saa ujeedaan gaarigan su u burburi fiiriya, laakiin alxamdulilah hal qof ayaa ku dhintay iyo wiilkayga Maxamed oo xoogoo jug gaartay oo isbitaalka la geeyey, laakiin alxamdulilah asigan hadda wuu kasoo kacay, saa video u aragteenba. Marka ugu horreya waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo faamilkayga oo gaariga la gadoomay. Alxamdulilah kulligood waa fiican yihiin. Maxamed yaraa joogta gaaray, Maxamed yarana waa
Calaykum. Waa fiicnaaday.
Maasha Allah, saarteen videoga, alxamdulilah wuu nabad qabaa, madax baa meel dhiig ka fariista laga dilaacay, laakiin hadda wuu fiican yahay alxamdulilah. Taas waxay ahayd bishaare ayay ahayd alxamdulilah. Tan labaadna waxaa waa mahadcelin. Mahadcelinta qofka inuu mahadceliyeen waa loo baahan yahay. Waxaa u mahadcelina marka ugu horeyso, mahadda ugu weyn waxaa iskale Ilaahi subxaanahu wataala. Allahuma laka alxamd kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiima sultaanih. Ilaahay carruurtuna badbaadiyey ayaa mahad iskale. Tan labaad waxaan jeclay inaan u mahadceliyo walaalahii usoo ducooyey, cunug usoo ducooyey. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankiina ha idiin saaro, jazaakum Allah khayr. Ilahay ducadiina wuu aqbal. Tan saddexaad waxaan jeclahay walaalahey oo Ilahay dartiis aan u jeclahay oo carruurta igu soo ducooyey oo anigana iisoo ducooyey maanta inaan u ducooyo. Ilaahay waxaan idin weydiinaa subxaana watacaala wax kastaa dhibsanaysa inuu idinka haayo, waxaa jeceshihiin inuu idin siiyo, naartan inuu idinka badbaadiyo, ahlu jannan aan noqoto. Tan afraad waxaan jeclahay faamilka wiilka ka dhintay inaan tacsiya meeshaan aaga diro. Ilaahay subxaana watacaala wiilka u naxariisto, idinkana sabar iimaan Allah idiin siiyo. Ugu dambeyntii arrintan dhacday waxaa ku jirta duruus aada u tiro badan oo aniga shakhsiyan aan ka faa'iidaystay, waana idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo maalmahaas. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.